Lew, laakiin insha ni walaasay walba ku jarnay Raxanweyn dagaal diyaaran ataakin haay.
Waay, aniga hal su-aal haddaan ku weydiiyo, adi Digil Mirifle ma tahay?
Haa.
Waay, calankan dad baa kula leh, kula degan. Calankaagu ma qalloocan yahay mise wuu toosan yahay? Horta sidiisaba calankaagu waa kee, adiga calankaaga?
Calankay insheegada kanoo sadiid mudub lew oo litihi degna kayaal.
Waayahay, saddexda midab ee buluugga waa macnihi calanka Soomaaliya aa ka soo qaadateen. Guduudka waxaa ka soo qaadateen webiyada. Macnihi cagaarkana waxaa ka soo qaadateen, ma arkaysa, macnihi barwaaqada.
Dog.
Okay. Guduudka midna wuu qalloocan yahay calankiini, midna wuu toosan yahay. Marka guduudka qalloocan maa leedihiin mise guduudka toosanaa leedihiin?
Gaduudka toosan lena, dhiigu dhiiga dhiiga dhiiga.
Laakiin calanka hadda aad u dabaaldegaysaan wuu qalloocan yahay, sabab?
Aday hanoo horjeeda ugu
Fiiri, adiga keliya maahan, dad fara badan ayaa ila soo xiriiray. Waxay ugu dhaheen, "Macalinow, khilaafka naga dhaafa, macnihi muqaalifo ma ficna." Okay, muqaalifo ma ficna, laakiin ani khilaaf ma samaynine, taariikhdii taagan lee sheegay. Marka taariikhda taagan inaan sheega miyaan kaaga soo horjeedaa? Horjeedid miyaa taas?
Maya, fiiri, una alanka mayo ahaa sarma waayagay surnaa.
Maya, adiga meel kale hayla aadin. Ani hees kuma dirin, heshiis kuma dirin, heshiis la-aan kuma dirin. Ani waxaan ku dhahay sumadaada waa tay. Horta ma noo sheegi kartaa calankaaga ma toosan yahay mise uu qalloocan yahay?
Calankay ana iila toosanay inta intu ku haaytay.
Waayahay, hadda caawa ma kan toosan baad u dabaaldegaysaan mise kan qalloocan aad u dabaaldegaysaan? Ilaan kan toosan waa kii adinka aad samaysateen waay, kan qalloocanna waa taariikhda la idiin sameeyey waay. Haddaa ma kuu sheegaya muuqaalada wey yaalla.
Taarag una alankaasi una suubsanaya inshaan dabaaldegahay.
Sugee markaa, sug. Calanka aad suubsateen markii la suubinayo muuqaalada way yaalaan, wuu toosan yahay, taariikhdiisana waa la yaqaanaa. 1993-dii shirkii Bonkaay, 27-dii bishii koowaad 2024, 14-ka ADC da Madoobe Nunow kii lagu doortay, 2dii bishii afaraad 2002-da kii Shaati Guduud lagu doortay Cabdullahi Sheekh Ismaaciil iyo ma arkayse Say Dalsey RRA markay guusha gaadhay Baydhabo. Calanka toosana lasoo bandhigaya intaas ilaa iyo Ustaad Cusmaan iyo Sheekh Abuukar, waayahay, iyo Ibrahim Herow. Hadda calankan qalloocan 13-ka markii Xasan Sheekh Maxamuud taangiyada Baydhabo uu geeyey oo dadkii calanka toosan ay haysteen uu kaaraha la dulmaray, Bakiin dadkii lagu xareeyeyba leeba la alifayba. Marka yacni keed u dabaaldegaysaan? Wax ma noo sheegi kartaan, macnihi xisaab wax dadka lagu qancin karo?
Ki bonka i ki arare i kan oo insheeda maylaraa oo toosano una insheeda aar areer iyo inta kadhati hanin jare fadaan meka Xasan Sheekh Mahmuud Mudow.
Ee waayahay, cawada hadda kan aad u dabaaldegaysid taariikhda xabadda way ka daran tahay. Haddii la khaldamo ama la leexaamiyo, xabadda waxbaa ka booda, laakiin taariikhda wax ma reebayso hadday qaldanto. Puntland iyo Somaliland taariikhooda iyagaa samaystay, lagama korgeynin, way ku dhaqmaan. Adiga taariikhdan hadda caawa aa u dabaaldegaysta ma adaa samaystay 13-ka November horta?
13-ka Sebtembar mehan oo galiba moosheeda, laakiin alankan alin dabaaldega og.
Hee, calanka aad u dabaaldegaysid midna wuu toosay, midna waa qaloocay. Mid adaa samaystay, midna waa lagu sameeyey. Cawada fiiri.
Kan la sameey ma afalaa karyan.
He, kan la sameeyaa u dabaaldegaysaa caawa lagu sameeyey. Kaagi waa kan dhashiike afka Xamar lagaaga geliyey, eelaay baxa lagu dhahay oo lagaa diiday. Kan Xasanaa ku dhahay Ha, kan Xasan u dabaaldeguu ku yidhi, xabad ma jirto, dhib ma jiro, kanuu ogolyahay isaga.
Kan sugan dabaaldegahayo.
Waa kii saddexda gobol la gooyey, saddex laguu soo reebay, Shabeellada hoosena hadda lagaa qaadan rabo.
Wallaahi ma oshi an Ilaahay insha walaahi suhun wada Ilaahay noo reeba, laakiin
Marka soo lamid maahan marka bikro uur leh waalidkeed farax la boodayo oo kale soo maahan? So maxaa u dabaaldegteen?
Hoobaadad aad arki.
Arki dhab eeyi walanoo qaldan kastay.
Maya, laakiin hadda ma ogid miyaa waxaa u dabaaldegaysid caawa?
Anna calankii oo Madoobe Nuunow insheeda ka dhawaynay araree jaray oo insheeda Hasan.
Madoobe Nuunow, calanka Madoobe Nuunow 27-kii bishii koowaad 2024-kaa la taagay. Haddaan ku tusi karaa 27-kii bishii koowaad, 27 bisha koowaad 2014-taa la taagay. Xasanna wuu la dagaalamayay, adiga kaasaa taagatay, kaasna wuu toosnaa. Haddana maantana 27-ka bisha koowaad lama joogo, 13-kaa la jooga. 13-kana waa kii Bakiin waay, Xasan uu macnihii korka kaa saaray. Ee kan Madoobe Nuunow in loo dabaaldego isagaa xabad usoo qaatay, ciyaarihii wuu diiday. Kan 13-kana Xasan isagaa caaw yidhi yaan la taabanin, ha loo dabaaldego. Marka ma guulaysatay mise waa guul daraysatay?
Guul daraysaday hobtaas jarta.
Hadda marka waa intaas. Marka dadku waxay u dabaaldegayaan ma ogaba, qarashka cidda dhiibtay xataa ma oga.
Idulmiyda horta ku koobdhabo waan ogayna in sheegtay idulmiyda kastay.
Haye.
Wallahi bilahi Digil Mirifle iyona insheeda antila degan maylaray wala ku qaldigo ugu insheeda Xasan Sheekh Mahmuud sidii siin shal gooyay insheeda ana siin dhawaatay daraadeen andama anda maylarais faxada suubi hobna ray insheeda waana dhibaatadan ninka hoos garay usuntaan walbala khiyaanahayo uleymana khiyaanahayo.
Jigjig meeshaas joog, waa kusoo qaban doonaa. Way mahadsan tahay walaashaasi. Halgama arare waay. Fiiri, say dalse ayay soo halgantay, laakiin taariikhda iyada waxa weeye wax leela tusay, waxaa la dabaaldegaa jira ku soco. Kaaga sii daran waxay soo geliyeen markii doodahan ay yimaadeen. Ani muuqaalada aan soo bandhigaya la diiday, xataa muuqaalada rasmiga ah, taariikhda Digil Mirifle uu leeyahay rasmiga ah. Macalinow, khilaafka naga dhaaf, waa kutuugaynaa la dhahay. Wallahi waa lala soo hadlay. Waxaan qari kee rabtaan kan qalloocan? Maxaa u rabtaa kan? Kaas maxaa u diiday? Kaas adaaba samaystay. Googleka hadda Hawiye waxay soo geliyeen iyo kuwa la shaqeeya 13-kii Nofembar 2002-dii calanka Maryland way saareen. Macnihi waxay ka dhigayaan dadka si ay uga gadaan Googleka inay shiikh uga dhigaan. Qofka markuu Googleka gala 13-ka galay dhahayaan, si ay macnihii u mariyaan 13-kii. Googleka markuu soo qabto, haye waa kanaahe, taariikhdan been ma ahan. War Googleka ma arkaysa, kitaab ma ahan, ma garatay? Wax la soo gelin kara waay. Hadday soo geliyeen doodan markay timaada. Marka isweydii sababta loo diidan yahay calankan. Waxaan rabaa inaan soo qabto malaaqa. Malaaqaye, dabaaldegaa qabtaa soomaan idinku caawa? Hello, hello, waa ka xumahay malaaqaasi, ma arkayse macnihii codkiisii ma shaqaynayo malaaqa, ma arkayse. Waan aragnay walaal ayaana soo wacay, waa ku celin doonaa. War horta calankee leedahay? Calankaagu waa kee? Taariikhdaadu waa tee? Ma arkayse macnihii su-aashaas len qabaa, ani wax kale ma qabo, mana ka soo horjeeda qofna. Halow.
Haa.
Life aad ku jirtaa, maxaa ku daraysaa adoo raalli ah?
Marka daray ee kolley taalanka dalan dabaaldegaha yaa ka daray. Markan mayba ka daray kolley Hasan Sheeg waxa astay dagaalkan ogyiin hooba dhalinyarta kolley hadda lan sheegay astaantiintan aha tumisa diidasa dabaaldegaasan hoob la reebaan odayaalkii shalay oo walwalba ku war haayeen. Hadda kolley dhalinyarta hadda jiilka haddaa kaas lan sheegay horta nasiib darrow walwalbana meel ku dhimasanyo kolley wal aragahaaya mayba la aragahaaya ee dadkii geeka halgami hooba taariikhdii qordo waayano lankale an qori. Horta nasiixumo dhalinyartan kolley aan hadda eeduin waaban aragaa waayo farxad le aragahay maahane lan oo geeka meel
Maya, dhalinyarada ma qaldana, dhalinyarada ma qaldana. Dhalinyaradan calankooday u dabaaldegayaan. Ma arkayse xamaasad baa haysa, way saxan yihiin.
Dhalinyaro ma
Calankana in lagu faano waan ogolnahay, laakiin daydka ay u dabaaldegayaan annaga ma samaysan.
Manaa dhalinyaro Maya, dhalinyarada manaa maba ka re maleba ka eriyo haddii wal oo laka eedayo maleba waayo taariikh oo odayaal aan qoreen meeliyaal, laakiin odayaalka markii walaan geeki markii oo xurriyad qaadadeen iyo xilligii hayta iyo taariikhda hayta dadkii ogaay weli ma dhamaanay noolin. Cunuga markii la dhala walwalba waalidshii in sheegeen. Dhalinyartan haddii waalid shoobo walhan sheego waayano qaabkii jar iyo walaasan sheego horta nasiixumo waalidka iyo mayba meeli taale ee macnaha maamul xumada iyo mayba meeli taale ee.
Ini lankala leyba kiinlun dhowo adad markastaba adad hool lankala kiinshayle digsiga lankala kiin karib kiinteel horta uu ku fiilay.
Waay.
Nasiib xumo horta.
Su-aal yar haddaan ku weydiiyo.
Markasta.
Digil aw Mirifle caaw waxay dhaheen Xamar annagay noo kala xiran tahay, calankeenna meel walbuu ku boodaa. Ma xuma, that's very good, laakiin maantay maxaa loo qashqashi waayey ama caawa ciyaarihii markay joogeen calanka toosan ay siteenna maxaa loo qashqashay? Ma ii sheegi kartaa? Isla magaaladii, isla dadkii.
Kasti oo meega jiifnaha hebel jilay magaashay ereedkii oo mahaya xildhibaanka magaashay ka jiifna, waayo markii hor dhaqaaq ma lahayn dadkan dad oo mas-uuliyada meeleylan darsadaayo haye ee babay dhow saasaweel baanta kubi shabeellada saasweel lanka adikii dhalada hihir horta ee dhaqaaq yar yaa la suubitay lafta gareen ka hadalay maadaama
Su-aal haddaan ku weydiiyo, adiga Digil iyo Mirifle soo ma tiid?
Ah.
Haye, 13-kaa la joogaa, ma dabaaldegaysaa mise ma dabaaldegaysid?
Walaahi ka faraxsana maadaama aan hadda gurigay roogiyadaan ka faraxsana.
Laakiin
Geek hataa calanka gaalay lahayn ka dhigi lahayn markaan dukaanka
laakiin taariikhda 13-ka Nofembar macnihii aad u dabaaldegaysaa, ma taqaanaa meesha ay ka timaadeen?
Wallahi meelo ku koyti meesha aan horta walwalba ba adalay ku ogaaday, walwalba meelba ku koaday ku ogaaday ruwan fada igta.
Haye.
Walwalba meel ku koy meel ka dhamaaday ku ogaaday kora meel eedu ma hees baa shiday ma dhegansatay wal sharay khayr wal dhegansatay dhegansatay.
Sax.
Walwalba aday ku ogaadaan, fahanti?
Sax.
Waayo xilliga hadda caaraar la sheego dad oo hadda wal ogaay maxayn uma xilliga oo hadda ee manaha calankan la hatiyeegi helo un ogaay maxayn dhalinyarta dabaaldegahay toon geeka aan camal iku sii yaro.
Waay.
Markan dadka taariikhda qoray.
Calanka Aad u dabaaldegaysaan laba nooc waaye: midna wuu toosan yahay guduudkiisii, midna guduudkiisii dhexda wuu qalloocan yahay. Adiga keed leedahay haddaad tahay Digil iyo Mirifle? Calankaaga kee waay rasmiga ah?
Kan toosan Allah ma wal garaar ma goortiin keliya.
Laakiin kan qalloocaa loo dabaaldegaya haddee.
Wallaahina dadka had wal qalooci ma kaarnama.
Dadkii oo dhan la
Wal qaloociye dadka, haa, wal qalooci dadka. Waa fiiri haday ad haddii oo dhiikii jara oo wal kasta sameeyto wala sameeytoba markii laanka haka garab surma lahay walkiin qobada fadib hooki hiri ka waran hoolama weelo korta ka er mas-uulka iyo walwalba mayba lagu dhismansiyaa ee xagga oo may lagu dhimansiyaa maamulka. Hadda daraa dadka hilka halku qaaday lahay markii lafta gareen hadal gadaala la gudayay markii hooli saasay ka socoto ileeka, maasha Allah, wal anto
Waay.
Lonku aamusi.
Walaashaas iyadaa way mahadsan tahay. Waxay u dabaaldegaysaa 13-ka, ma arkaysa, macnihii bisha Nofembar. Laakiin waxaan weydiiyey laba qofood oo isoo wacay Digil Miriflaha ee 13-ka Nofembar meeshay ka timaada ma taqaanaan? Qof ka jawaaba ma oginay dheheen. Markhaati waad ka tihiin. Marka waxaadan ogeyn maxaad ugu dabaaldegtay? Su-aal waa iyadana. Hello.
Hello.
Haye, salaamu calaykum.
Calaykum.
Wacalaykum salaam, malaaq.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Haye.
Faylana, alxamdulilah. Dabaaldeg maka jar wariyan.
Haye, sabab?
Wal antoosnayna sidii baba wal akbar horaa baan in sheegdeen taaragdi wali in wal in sheegay wal Hasan Safarow iyo wal hal maala tuugo mujrimiin daalimiin alla ku furudeen wallo unahnin ka saareen mar horaa baa taarigda haddan hayne baaba waqti horaan dho hayne baaba adiku taariikhayta akhrisigii markin reed ana go'aankanba dadkii boodbooda u boodboodeen layba go'aansha ka deerayaan reed gurigeyn waa iifa nan kastoo hadda dalkana kuma qanasaas aha.
Haye, marka adiga waxaa leedahay 13-ka Nofembar meeshay ka timaada ma aqaan.
Ma aqaan. Sharciga islaamka may qobay markii ada baradaas walaada fiiri wal milanka sugnayn in aadan qaadan xadiidka may lafadee in adagoo saxiix iyo daciif li in aad ogaato lafadee wal qaldan sidii ba ada laakiin qaladay ada laakiin gumaada la fadaha in ada kordhiido mas ziyaadiido mas hantada ka biidoon waa ku fayday ma.
Waay, laakiin hal su-aal haddaan ku warsado, ee magaalada Muqdisho calankan dadka hadda u dabaaldegaya oo Digil aw Mirifle u badan, ciyaarihii waa lagu gumaaday, awoodda dowladeed oo qabiilaysan ayaa lagu dilay laba jeer. Isla dadkii way joogaan, isla dowladdii way joogtaa, haddana cawada macnihii lama taabanayaa layidhi, say rabaan ha ugu dabaaldegaano. Kan maxaa farqiga u dhexeeya?
Mayan dhuhooya adan ku wareeraane meele oo dadka horta adana meelo horta dowladaa jirta ana mara koru meelo muuryaan isbahaysi ee rooga Xasan Sheekh Maxamuudna wali isfilan kiishay ku halu magaalada dhatay hataa aylal hadalne sheege.
Wali maardi usaka qolocono farka qoloc ena ini maardi us walba unku qabane maardi dadka isku reebo wali la dilaw la dilo maana meelin rahawn aan lahayn la
Marka ma is leedahay calankan isagaa caawa 13-ka in loo dabaaldega raalli ka ah oo dan baa ugu jirta horaanna macnihii dan uguma jirno ma saas ma is leedahay?
Lanka taarigda usu qorday hooba la xishmeeyay aragu taarigda tiitis oo usu dadka ka cadaabay, dadka ka qoloocay, dadka ka dhacay, hoob usu socodki arag waa taas meel marti base dadka liin dhibe sabab ma dadla ka dhibe jid ada dadka dhibtooba maba dhib.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay
Tan korkoysante may waaha Axmed Madoobe tan hadda suubiyo waxay korkoysan tan yeedeene lanka doonkan oo Hamza laliya meeli roogu tan hadda oo roor laliya roor may dameerha markiisu qortana ku taabada walaalkaa badhowla raa usu meela anjeeda leeyi may walaa wal caqli leba maha dameerhan dameer weegelin deedi han laybo markiisu Axmed Madoobe usan bahaw may ku usub iyo Axmed Madoobe walaalu ah may ku fadahay usan gajeed abliiska.
Su-aal waayo malaaqaasi waan u mahadnaqaynaa sida fiican ma arkaysa macnihii fikraddiisa uu noola wadaagay. Dad kala duwan oo macnihii ka soo jeeda dhulkan webiyada ayaa raba cawada meeshaan inay ka warramaan. Albayaan iyo Jugjug meeshaada joog ayaa nagu soo maqan. Waxaan rabaa dhammaan dadka dhulka webiyada degan inaan soo qabto iyo Soomaalida oo dhan ay fikradooda ka dhiibtaan. Anigu qofna ma mucaaradsani. Calankan haddii loo soo halgamaayo xaq baanba ku leeyahay, qayb baan ka soo qaatay. Soo dhawow, maxaa ku daraysaa walaalkay?
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Wacalaykum assalaam.
Wayba ka dara horta bini'aadinka may roona meelna ka jilbaysan yoobaada koyta inoo iska jilbooto horta faa'iido male waxay jilbaysan inaad ogaato fayle ee dadko kaana jilbi dili jilbo oo iliyo korsho ay lanka dabahay. Marka Ilaahay amarjay war nimankan haddi leeyin dhalinyarada qaar may leen hamar ununka iska leh aflagaadidii nimankii laku ogaay. Marka laan shalay adoo nibad gobta ciyaaro dhiilaska ka dhaafu waay ado oo hadda aflagaado waayto hamar ununkaale adoo hamar adaleeto laakiin dhaanjisa ogdahay inoo lanka luuqadis laka dhaanji iyadoo tii socota inoo banaanka la koomara tamar lafa ka jirto tiidiya kala barnaamijku meelaha ka bilaawdi taariikhna sidii balanka hooba maylaaray dhaqanjay iyo taariikhdiis ta'kiidii waay adduunyada weli jay gunga nagada lang laheeste ama lang oo meelbanka salaysanayna nagada dadku kaana may la faday taariikhda la akhri dadka lanka sheekayo may laaray meeli laha ka bilaawdi i meelaha dili roogo meeli ada laha kii qoomi i meeli laha kiinka qoongna walaa dhombe la daraasideeyo taariikhdan sidananin sheegi oo maantana inta badan ada hadda oo warbaahinta laka aragi iyo lanko oo Faysal Dhaayo waraysadaay ADC da 2002 haatoy 2014 haatoy dadahan halgamen kan una meelo ka aragnayna gaduudkana jimaysinya dhaxda marahay kan adaankana kor iyo dhan jingo hadda la may aragaane bahalo qoqolooan oo qeyb qeyb kama un iyo dhanba. Marka gaalada markii dagaal kore ee koy midoowas madii iyo dhaxdiyo oo dagaalka dhammaadan iyo iska nagadaas. Marka dadkomaynin roogan unun dhaqankaas leh oo sidii ummadanka shal qeybiin lahaayeen khaasatan weliba Digil iyo Mirifle Soomaaliya meelo lanka shalbana Digil iyo Mirifle dhuljay inta kale walka shalbahay dadki dhuljo lanka shalbanana may aragaase dad oo iyo dhanba humbiraa eh badanaan oo walba antaraan siyaasi wal antaraan madax wal antaraan ciidan wal antaraan. Marka dadka anmay qobe war taariikhda dabaaldeg hadda nimankii oo sadiida gobol suubiyan oo ku guula ka jiifan mayka ka jiifana isbu ugunba dadlay jilbaysan maylaka jilbaysan walaaga iyo shalay dadka handiren kaaraga han kormarsiyen habadoogi dadkii la dhamaaya ha dhigti ada ka jiran baro bulshada. Marka lan saaskiin gali allinki kii kor suubi haddii aad anjilbaysanta may lamad ata adoo walaalnyogi meelas lakaha suuqay dhiigjo ladeedii adoo ka faraxsanta lamad ata oo lito gobol warjaba janatiyadii kala may hube ana fursada la gaadahay ma lita xidig oo kan qaloo an naftiska jirta inoo la tirtira doon ama nagatob hoyoo laka araga waayo oo tan wal laka bedelo waayo may weeli nimankan makiin ogol borto inuu lita meela ka qoranaato lita hooba qoranta weli reeda dambey maaha. Marka Digil Mirifle may adduunyada sheegay aro inuu taariikhdiyo iyonay dhulsho meelka aqiin meelka bilaawdaayaan shalay walilaha kasuubi maanta meelo la roogo dadka aanada inshabaayaan i dadka aanada inshabaan inuu fahmaan arnamiyaw 9 bilood.